Wafdi ballaaran oo hogaaminaysa wasiirka wasaaradda haweenka ee xuquuqul islaamka, Marwe Qamar Deeq Khaliif, ayaa si aada loogu soo dhoweeyey gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Xafladan ayaa waxaa soo qabaqaabisay jaaliyadda Jubbaland ee gobolka Minnesota. Wasiirka ayaa si aada waxay uga hadashay waxqabadkii dhinaca haweenka iyo dhinaca xuquuqda insaanka, iyadoo wasiirka ay sheegtay in dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbooyinka, ay u baahan yihiin waxyaaba aada u fara badan.
Leeyahay wasiirad, soo dhowow, waa shacabkaagii. Waxaad tahay gabadh geesiyada, waxaad ka tagtay qurbaha. Sheekh Cabdina waa geesi, isna halyaya, inagu inaga teg, inagu intii.
Dowladdii dhexe inay hadda ku tartamayso qoladii hawl qabanaysaba Kismaayo inay tagto oo shaqadeeda ay Kismaayo ku soo qabsato, oo iyadoo maskaxdoodu degan tahay oo guri qurux badan oo loo sharaxay degan, shaqooyinkooda inay qabtaan, inay qolo walba ku fikirayso.
Hay sharaf iyo mataqaanaa yani wax aad you can imagine, ma xisaabi karo farxadda aan dareemayo inaan soo dhaweeyo shaqsi dumar ah oo haddana ka mid ah dowladda Jubbaland, haddana wasiir ah. Marka soo dhawo, walaalo.
Runtii waxay yidhaahdeen qabiil wax ma taro, qaran baa wax tara. Way ooyeen, hooyooyinkoodna waa ooyeen, anna waa la ooyey. Walaalayaal, qaran baa ina deeqa, qaran baa ina deeqa, qabiil wax ma taro. Ilaahay qarankeenna, Ilaahay qarankeenna sidii u ahaan jiray inooga dhig.
In dowladdii Soomaaliya ee cusbeed ay noo timaado, iyad iyo ra-iisul wasaaraheedii, golaheedii wasiirada aan martigelino. Idinkana markhaati ka ahayd, miidiyaha ka arkaysan sida sharafta le ay noogu mahad celiyeen. Mar kastana madaxweyne walbana asagoo yaaban sida aan ugu martiqaadka iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo soo dhaweynta iyo qalbiga furan, asagoo yaaban ama kaagsan buu naga tagaa, waana naga dhabo, ma aha wax kale. Waxaas waxaan u sameynayna waxaa ummadda Soomaaliya waxaan tusinaynaa inaan Soomaali nahay, aanan ahayn dad kaleeto. Soomaali baan nahay, soomaalinimadaana jecel nahay. Waddankaas barwaaqada badan Ilaahay wuxuu ku salladay cadow Shabaab la dhaho. Cadowgaas mooyaane dhibaato kaleetoon qabno ma jiro. Insha Allah biidnillahi kariimna mar dhow sida ugu dhaqsaha badan ayuu cadowgaas aga.
Jubbaland dantooday diyaar u tahay, daryeel guud iyo aqoon bay diyaar la tahay, dayarta dandarehaysan inay daafacday rabtaa.
Zakariya Aadan, Universal TV, waqooyiga.